Hees buu markaa bilaabay: hey hey, naa aakhira anaa tegayey, hey hey, saddex baanu sii dhaxay, hey hey, saddexna waan ka soo dhaxayey, hey hey, naa aakhira cadaab ma jire, yaanay ku cabsiinin culimadu. Sidi sidi markaasuu yidhi, saddex baanu sii dhaxay, saddexna waan ka soo dhaxay, aakhiro cadaab ma jire, yaanay ku cabsiinin culimadu. Muxuu rabaa kaasi? Liyafjura amaamah, inuu ikhtiyaarkiisa iyo qushigiisu isooga socdo oo cid ka awood badani inaanay jirin uu naftiisa ugu sheekeeyo been ah. Tii buu Ilaahay ka warramayaa. Macsiyadan iyo aakhira diidnimada wax kale ma ahane, macsiyo jacayl baa ka keenaya baa Ilahay yidhi. Albanaan waa farahaaga xubnahooda. Weliba waxaa la yidhaahdaa xubin walba si gaara bay haddana u leedahay sha'ni gaar ah, oo xubnaheennaas qof wal oo adduunyada ku nooli si gaara bay u xardhan tahay. Bini'aadmi bini'aadmi la xarar ah suulkayga ama farahaygaas ma jiro, xataa waalidkii i dhalayna ku dhaho. Sidaa darteed baa maanta adduunyada horu martay waxay igmadaan qofka inay suul ka qaadaan. Suulkaagaa qof kula suula ama kula far ahi ma jiro adduunyada waxa ku nool caddaan iyo madow. Xararkaa yaryar baa Ilaahay mid walba nooc gaara ka dhigay. Suuratu Alqiyaama magacaad ka garataa, waa suurad maki ah, aayadaheeduna waa 40 aayadood. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranaya. Laadu waa tawkiid, ey uqsimu, waxaan ku dhaaranaya, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame culayskay leedahay baan idin dareensiinayaa. Dhaar bay mudatay inaan ku dhaarto. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binnafsi, nafta, allawaamati, canaanta badan leh. Nafahaa qaybsamo oo naf waxaa la yidhaahdaa annafsu alammaarati bisuu, naf u heegan inay qofka ay ku jirto xumaanta uun u horseedo, waa nafta kaafirka iyo munaafiq iyo faasiq iyo kuwaa ku jirta. Nafna waxaa la yidhaahdaa nafsa lawaama, waa naf canaan badanoo markaad yaro qaldantaba aan canaan kaa dayn: maxaad saa u yeeshay? Maxaad hadalkaa qaldan u tidhi? Maxaad cibaadadii uga gadaalisay? Waa nafta mu'minka ku jirta, way saacidaa mu'minka. Naftaa tababaran ee Ilaahay taqaana ee axadkay ku jirtana taageerta ee markuu qaldamo canaan dhegaha ka raacda ayaan ku dhaartay. Allawaama, canaan badanay weeyaan. Nafta canaanta badan leh ayaan ku dhaartay. Maxaa loo dhaartay? Wixii loo dhaaranayay laga aamus, waxaana looga aamusay hawlkii culayskay leedahay. Maxaa loo qadarayaa? Latubcaunna walatuxaasabunna. Wataa jawaabtii dhaarto. Wallaahi baan ku dhaartay, waa la idin soo bixin, markaasaa la idinla xisaabtami doona. Ayaxsabu, ma wuxuu u qaatay, alinsaanu, dadku ma wuxuu mooday, an lan najmaca, inaanaan kulmin doonin, cidaamahu, lafihiisa burburay inaan la isa suri doonin hadhow miyuu u qaatay? Balaa, ka aal, ha ka yaabin. Qaadiriina, waan karnaa, calaa an nusawiya, inaan sigibtirro, dhammaystirro oo aan sinno, banaanahu, xubnihiisa faraha siday ahaayeen baan u soo saari oon u dhammaystiraya. Albanaan waa farahaaga xubnahooda. Weliba waxaa la yidhaahdaa xubin walba si gaara bay haddana u leedahay sha'ni gaar ah, oo xubnaheennaas qof wal oo adduunyada ku nooli si gaara bay u xardhan tahay. Bini'aadmi bini'aadmi la xarar ah suulkayga ama farahaygaas ma jiro, xataa waalidkii i dhalayna ku dhaho. Sidaa darteed baa maanta adduunyada horu martay waxay igmadaan qofka inay suul ka qaadaan. Suulkaagaa qof kula suula ama kula far ahi ma jiro adduunyada waxa ku nool caddaan iyo madow. Xararkaa yaryar baa Ilaahay mid walba nooc gaara ka dhigay. Waa saanic. Haddii bini'aadmiga injineerka ugu caalimsan la yidhaahdo bal xaradhadaa sameeyo kala duw oo milyan ruux oo kala duwan soo saar, 10-ka ugu horreeya markuu sameeyo, ka 11aad kii hore u ekaan lahaa. Balaa, iska daaya, qaadiriina, waxaannu awood u leenahay, calaa an nusawiya, inaannu dhammaystiroo sinno, banaanahu, xubnihiisii inaannu sidoodii ka dhignaan karnaa. Bal iska daaye, yuriidulinsaanu, insaankaan aqaanaayo damaciisu wuxuu yahoo rabaa, liyafjura, inuu iska dilacsido, amaamahu, in hortaa bannaan ikhtiyaarkiisa qushigiisa inuu u dhaqmo ayuunbuu doonayaa. Waxaanuu uga wareega caddaysanaya war aakhiraa jirta, waar wax u tabco, war cagadhigta, war jooga. Taasuu rabaa inuu iska dhaga tiro oo macsiyadan iyo tumashadan iyo geerashayntan iyo khamrigan iyo macaasidanuu rabaa inaan laga calwinin. Sidanuu u dhaqmayuu rabaa inaan cidiba joog odhannin. Taasunbay ka tahay inuu macaasidaasun ka haago.
Oo aan cidiba wax u sheegin buu iska jecel yahay. Taasaa markaa kalifaysa baa Ilaahay yidhi inuu yidhaahdo aakhiro istiidsiiyo, awoodda Ilaahayna isdhagamariyo. Waa jacaylu u qabowna inuu macsiyaysto oo inuu hortiisa uun iska dhaqaaqo, tafjiirsado, meel walba inuu jeexdo oo aanu xuduudba yeelan buu iska rabaa. Bilaa xuduud inuu ahaadu iska rabaa, gidaar walba inuu dumiyo oo aanu dembi ka raacin buu rabaa, oo aanay naftiisu cabsanin oo aanay odhan war ka daa, waa lagu weydiin doonaa. Markaan aayaddaa maraya waxaan aad u xasuustaa qiso waddankeenna ka dhacdayoo aayaddaas u markhaati ah. Habeen habeennada ka mida, wakhtiguna uu gu yahay, ayaa nimankii reemiyiga ah, geeljiraha, waxay damceen inay hees tuntaan. Deedna marka reerka duleedkiisa bay ciyaar ka qabsadeen. Kan qalaadiye ee marka ugu horreeya heesta qaada, Soomaalidu magac bay u taqaanaa, waxaa la yidhahda orginaagood baa la yidhaha. Hee ka yidhaahdee dhawaaqee sawdka dheer leh, dumarku ay isu soo jabaan marka la heesayo. Ciyaar baa la qabsaday wakhtigii barwaaqada. Niman culimo ah ayaa iyana u yimi meeshii cayaarta laga tumayey, iyana wacdi ayay ku bilaabeen. Haweenku waa wax qalbi jilicsane, markaasay halhal golihii uga baxeen. Kii heesayey ayay ka dhabaqday ciyaartiina, wuxuu jeclaa inuu de sii wado, culimmadiina wuxuu ku afwaajiyuu rabaa, dumarkana uu u tuso aakhirada la sheegayaba wax jira inaanay ahayn. Hees buu markaa bilaabay: "Hey hey, naa aakhira anaa tegayey, hey hey, saddex baanu sii dhaxay, hey hey, saddexna waan ka soo dhaxayey, hey hey, naa aakhira cadaab ma jire, yaanay ku cabsiinin culimmadu." Sidi sidi markaasuu yidhi: "Saddex baan u sii dhaxay, saddexna waan ka soo dhaxay, aakhiro cadaab ma jire, yaanay ku cabsiinin culimmadu." Muxuu rabaa kaasi? Liyafjura amaamah, inuu ikhtiyaarkiisa iyo qushigiisu in isooga socdo oo cid ka awood badani inaanay jirin uu naftiisa ugu sheekeeyo been ah. Tii buu Ilaahay ka warramayaa. Macsiyadan iyo aakhira diidnimada wax kale ma ahane, macsiyo jacayl baa ka keenaya baa Ilahay yidhi. Bal iska daaya, yuriidulinsaanu, dadka gaalada iyo macsilowgu wuxuu rabaa liyufjira, inuu jeexdo, amaamahu, hortiisa inuu bannaystuunbuu rabaa. Yas'alu, wuxuu intaa weydiinayaa, ayaana waa goorma, yowmu alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisu. Faidaa bariqa, marka uu hilaaco, albasaru, indhahaagu markay bilig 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 sida hilaaca yidhaahdaan. Cabsida maalintaa joogta barqi baa laga cabiro, waa hilaaca. Faidaa bariqa albasaru, indhuhu markay biligbiligleeyaan, wakhasafa alqamaru, dayaxuna madoobaado, wa jumica ashamsu waalqamaru, cadceeddiyo dayaxana la kulmiyo meel la isugu keeno. Yaquulu, wuxuu odhan doonaa alinsaanu, gaalku, yowmaidin, maalinta, ayna almafar? Allow yaa Alle, halkee baan u baxsadaa? Almafaru waa meel loo cararo. Talow maanta waa maalin ba'ane, halkee baan ku gabadaayoo u baxsadaa? Kalla, ha ka yaabin, laa wasara ay laa malja'a, meel la magan galo maanta ma jirto. Maanta haddaad baxsada tamaniyaysaan, kallaa, ha ka yaabina. Laa wasara ay laa malja'a, meel la magan galo ma jiro. Ilaa rabbika, Ilaahay hortiibaa, yowmaidin, maanta maalintan, almustaqaru, halka lagu saldhigayaa, halka lagu soo dhammaanaya, lagu soo imtihaanaya, istiqraarka halka ugu dambaysa ee laysa soo taagi doona waa wejiga Ilaahay baa maanta laysa soo wada hortaagaya. Yunaba'u linsaanu, markaasuu dadku ka warrami doona yowmaidin. Yunaba'u, waa looga warrami dhe, yowmaidin, maalinta, alinsaanu, dadka waxaa looga warramaya qof walba, bimaa qadama, wuxuu hormarsaday, wa akhara, iyo wuxuu gadaal geystayba. Intuu noolaa camal ku sameeyey hoobaa la odhan. Wixii uu adduunyada ka tegaya ficilee lagaga daydana, shar iyo khayrku ahaaba, abaalmarin buu ku yeelan. Oo ninkii khayr dadka baray, khayrkaa inta lagaga dhaqmayo isagu haba dhintay, wuu u soconaya. Ninkii shar dadka baray, ninkii ugu horreeyey gitaarka soo saaray, ilaa inta gitaar shaqaynayo wuu leeyahay. Ninkii ugu horreeyey maxfalladii heesaha dadka u bilaabay, isna wuu leeyahay. Nin walbaaba shar iyo khayr wuxuu isagu bilaabay, markuu dhinto xataa waa akhara bay soo gelaysaa, waa la siinaya. Bal iska daaye, alinsaanu, bini aadmigu, calaa nafsihi, naftiisa, basiiratun, isagaaba markhaati ku ah. Insaanku isagaa naftiisa markhaati ku noqon doona, oo carabkiisaa hadli, oo gacmihiisaa hadli, oo lugihiisaa hadli doona. Walow alqaa, xataa hadduu soo bandhigo, macaadiirahu, cudurdaaryo hadduu keeno, marmarsiinyo beena hadduu keenaba, taa waxaa burin doona xubnihiisaa markhaati noqon doona. Marka cudurdaarkaasi waxba anfici maayo. Bal iska daaya, alinsaanu, bini aadmigu, calaa nafsihi, naftiisa isagaa ku noqon doona, basiira, markhaati.
Walow alqaa macaadirahu, walow haba keeno cudurdaaryo iyo marmarsiiyo beenaba hadduu soo bandhigo, waxaa burin doona xubnihiisa. Laa tuxarik bihi lisaanaka. Aayaddan waxay ka warramaysaa iyo aayadda ka dambaysa, waa dhowrka aayadada ka dambeeya. Nebiyullaahi Moxamed marka Jibriil calayhi salaatu wasalaam uu yimaado, carabka markuu waxyiga u bilaabo, isna wuu boobsiin jiray nebigu carabka si aanu u ilaabin. Markaasaa Ilaahay leeyahay: waxba carabka ha dhaqdhaqaajinin, annagaa qalbiga ku daabacayna Qur'aankan. Markuu waxyigu kuu dhammaadana sidii laguugu mariyey baad sida rikoodhka u qabatay, halkii baad mari doontaa. Laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga waxba ha raacraacinin, litacjala bihi, adigoo degdegsanayo isla yow kaa baxsanin. Inna calaynaa, annagaa waa xil saaray, jamcahu, inaan kuu kulminno, wa qur'aanahu, iyo akhriskiisa dambaba, inaan qalbigaaga ku urursho iyo inaan carabkaaga ka dhawaajiyo, anigaa mas'uuliyaddaa yani kuu qaaday. Faidaa qara'naahu, markaan kuu marino, fattabic, adiguna raaci, qur'aanahu, akhriskiisa. Markuu Jibriil kuu akhriyo, akhriskiisii uun daba raac, carabkaagu ka leexan maayo. Uma dabadeedna inna calaynaa, annagaa kuu xil qaadnay, bayaanahu, wixii ishkaal kaa galeed fahmi weydana inaan kuu bayaaminno. Kalla, ha ka yaabin gaaloy, bal iska daaye, tuxibbuuna alcaajila, tan soo horraysay soo degdegtay baa door bideen oo jeclaysateen. Watadaruuna, waa iskaga tagteen, alaakhirata, aakhirana waa dayacdeen oo waa ka tagteen. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinta aakhiro, naadiratun, way iftiimaysaa, ilaa rabbihaa, rabbigeedna, naadiratun, way arkaysaa. Wa wujuuhun, wajiyaalna, yowmaidin, maalinta, baasiratun, way urursan tahay, way qallafsan tahay. Tadunnu, waxay filanaysaa, an yufcala, in lagu falo, bihaa, iyada, faaqiratun, balaayo dhabarka ka jebin doonta in la marsiinayana way filanayaan. Laba weji baa meesha taaganoo wejiyaalkan dambe waa ahlu naarkii oo wejigoodu aad iyo aad buu u soo ururay oo u soo kaduudaa. Tadunnu, waxay u filanayaan, an yufcala, in lagu samayn doono, bihaa, wejiyaalka, faaqiratun, wax dhabarka ka jebin doona. Kalla, ha ka yaabine, idaa balaqat, markay naftu gaadho, attaraaqi, kalxamaha markay ku soo ururto nafuhu, waqiila, ehelkiyo qaraabadii ay yidhaahdaan, man, ruuxeebaa, raaqin, tolow yaa tuf leh oo dawayn kara oo aannu u doonnaa. Raaqigu waa kuwa yacni ku akhriya ruqyada iyo Qur'aanka iyo ku akhriya baa laydhaha. Tolow inuun yaa tabiib maahira oo aannu ugu yeedhnaa markay ehelkaagu ku waalaloobaan. Wadanna, ee uu yaqiinsado kan sakaraadayaana, annahu isagu alfiraaq, wakhtigii sagootigu sii firaaqaynaya inay tahay. Isaguna wuxuu daawanayaa malaa'igtii oo Ilaahay kashfiga uga qaadaya. Ehelkiisiina waxay ku fikirayaan: talow yaan dhakhtar u doonaa, dhakhtar u noqonaya. Wadanna, wuxuu yaqiinsaday kan naftu ka baxaysaana, annahu isaga, annahu arrinku, alfiraaqu, inuu kala guurkii inuu adduunyada firaaqaynayo yani u arkaya. Waltafat, waxay ku maratay, asaaqu, dhudhunkiiba, bisaaqi, dhudhunka kale. Sakaraatulmowdkii ayuu labada dhudhun isku maranaya. Ilaa rabbika, Ilaahay hortii ayaa yowmaidin almasaaqu, halka loo hogaaminayaana waa xaggii Ilaahay. Iyadoo sakaraadkii iyo rafaadkaasi uu maray, haddana falaa sadaqa, muu rumaynin xaqii, walaa sallaa, salaadna ma haysto. Falaa sadaqa, muu rumaynin xaqii, walaa sallaa, manuu tukanin, walaakin kadaba, ha yeeshee wuu beeniyey, watawallaa, waanu iska sii jeestay. Wax abaala iyo wax maxaan kaydahoo u yaallaa ma jiro halkan uu soo socdo. Uma dahaba, wuu dhaqaaqay markii uu noolaa, ilaa ahlihi, xaggii ehelkiisuu aadaya, yatamadaa, isagoo xaragoonayo isjejebinaya. Markuu adduunyada ku noolaana isqaadqaadkiisu wuu badnaa. Awlaa laka fa awlaa, alla waxaa hoog baa kuu sugnaaday, hoog e. Marka awlaa waxaa looga jeedaa ee qaruba, waxaa kuu soo dhowaaday halaag. Awlaa, waxaa kuu sugnaaday, laka, hoog ayaa kuu sugnaaday. Uma awlaa laka fa awlaa, ku cesho oo hoog baa kuu sugnaaday, hoog. Ayaxsabu, ma wuxuu u moodayaa, alinsaanu, dadku, an yutraka, in laga tegayo, sudan, danla'aan? Dadku ma inay dib jir ahaadaan oo aan xil iyo mas'uuliyad loo diranaynin oo sida bahaa'imta uun laguma dhaamee dhaqaaq lagu yidhi, ma saasay moodayaan? Ayaxsabu, ma wuxuu u filayaa, alinsaanu, bini'aadmigu, an yutraka, in laga tegayo, sudan, danla'aan in looga dhaqaaqayo, wax hawlaba aan loo abuuran? Siduu ugu filaa? Alam yakun, miyaanu ahayn wakhti, nudfatan, candhuuf, min maniyin, mani ahaa, yumnaa, la gamay?
Mani yaroo la daadiyey sawkii ahaa maahan? Siduu u moodayaa ilaa mani ilaa iyo maantoo lala kalaamayo in dan la'aan iyo hawl la'aan intaasoo tacaba loo gashaday, siduu u moodayaa? Uma kaana, wuxuu u gudbay markii manida ka gudbayna, calaqatan, xanjir yaroo soo laalaada. Fakhalaqa, markaasuu Ilaahay abuuray haddana. Fasawaa, markaasuu dhammaystiray oo indhihii iyo dhegihii haddana loo yeelay. Fajacala, markaasuu Ilaahay u kala qaybiyey, minhu zawjayni, wuxuu Ilaahay u kala qaybiyu ka yeelay bini'aadmigii zawjayn, lamaanayaal. Waxaan u jeedaa addakara waalunhaa, dhadig iyo labood bay noqdeen. Alaysa daalika, Ilaaha manidii yarayd ee biyaha ahayd intuu meel ku daadiyey dabadeedna dhadig iyo labood u kala soocay, alaysa daalika, kaasi miyaanu ahayn, biqaadirin, Ilaah awood u leh, calaa an yuxyiya, inuu soo abuuro, almowtaa, kuwa dhintay inuu soo abuuro, miyaanu Ilaahaasi awood u lahayn?